حياتي عمري وروحي فداكي، انتي حبي وحناني. Don't give up on us.
Asalaamu calaykum asxaabi, waanii salaamsiytiin. Xaaladeena ka warama? Ana waa idin fiican, alxamdulilah. Waa anigiyo markale soo laabto, muuqaal cusub idin wada iyo video kaloo cusub. Iyo soo dhawaada. Saa ujeeda baayidin waatan waa idin soo laabatay. Meesha ujeeda basal iyo waxaa ku shubtay, muxuu ahayde, digirta oo cagaaran. Adeega markaas oo adeegana waxaan la soo wadaagay maalinta Jimcaha ahayd, laakiin maalin Sabtiya soo gelin, fahanteen? Marka waa kaas adeega iyo qadadan Jimca ahayd oo nala soo wadaagay. Rootiinka Jimca waaye, waa iska haysta intaa le, ma fahanteen? Waqti a kusoo geliya waa mashquul la iska naqday. Hadda xawaaji xawaaji iyo xaq ku dara. Xawaajigan waxaa la carfaya, xawaaji carfaya mataqaanin? Reer Soomaaliya ugumaanay xawaaji carfaaye alla, ma fahanteen? Ku 52,000 lagaa soo gadaa, maceeyaa ku darsaday. Marka meeshaan waxaa ku sameysano waxay tahay bariis. Bariis ku dalacano, waa bariis dalaco, waa taqaana midin baray. Gabar walba Soomaaliya, wiil walba Soomaaliya dayno, maxaa yeelay maalin kastaa cunaa, waa naqaanaa Soomaali midin baraay. Kadib bariiskeeda kusoo shubtay, waa shiilina bariiskeeda insha Allah. Isoo dhawaada asxaabta iyo cusub. Waxaan idin leeyahay please subscribe nagu dhiirigeliya. Asxaabta hore la joogtana like, share, comment waa inoo dhiirigelin. Aada iyo aada amaasatida quruxda badan mar aa marwalba ii daabatiin, fiidiyoyaashii like-ta ugu saartiin, aada amaasantihiin. Maanta waxaa rabaa inaan sameeyo bariis iyo chicken curry. Waataa idin sheeg markaa soo adeegana, adeega taa waan lasoo wadaag, fahantiin? Marka waa kasaa bariiska intaa ku shiilinayna insha Allah. Kadib biyiisa ka dabageeninaa. Marka bariiska taa markaa u shiilo, waxaa soo qaadanaya biyo, biyaa ka dabageynaya, ma fahantiin? Marka qafa wax tusoobaa qafa meesha ii taagnaay. Marka waa shiilinaa insha Allah. Markaa shiilno kadib aabiyeynina insha Allah. Iisoo dhawaada. Shalay video ma soo dhigay inta waxaa go-aansadana maalin video soo dhiga, laakiin mashquul, caajis. Hadda habeenka afarta maalinta waa caajisay, video hata cod ma saari karta, adina madax xanuun, ma fahantay? Marka waxaa waaye hadda biya ku maqanahay, biyihi soo qaatay waxyar xoogaa biyo. Biyaha waxaa la sameeya bariis. Ani bariis xamse lee gata, dadka waxay u malay inaan bariis basmati gadanayo. Ma bariis xamse waa waxaa karsanayo, just wuxuu u baahan yahay biyo yar. Asigana marka hore biyaha ku qasaysaa, biyaha la dhigaysaa, ma fahantay? Hadda biyihiisa kusoo dhiibay, daboolkiisa ku maqanaya, daboolkiisa soo qaada, daboolkiisa loo dhiibaa. Kadib waxaa waaye waxaa dalacanaynaa ee chicken curryga, dhinacaas wareejinaa insha Allah. Taabo kalaa soo qaadanaa, taabo kalaa soo qaat, waxaa kusoo shubay basal, basalka maro karooti iyo baradha waaye. Waa shiilaynaa, intaana si fiican iskugu shiilaynaa. Ana waxaan jeclaa karootadii baradhadina marka hore ka maray. Chickenka waa iska hilibkiis waxaa waaye waa iska jilceen soomaa. Hadda waa kana, way karsmatay labadoodaba. Kadib waa ka bixbixinaynaa. Kadib saliidda soo horta waxaa sameynaa dooradii, dooro jiira haystaa adi nus kiilo wax dhameyd, 450 gram waaye. Adii waxaa ka dhiman 50 gram aan ka dhiman ee nus kiiladii. Marka waxaa waaye waa ujeediin oo kasoo bixiyey bardhadii karootada marka hore shiilay. Kadib waa kasaa. Marka saxaaba, videoga hadaa ka hesho like noo saar, noo share garee. Aada mahadsantihiin sida quruxda badan ay daawatiin. Ee saliida ka dhimay, saliid waxaa waa saaid ugu badneed. Kadib chickenkeena dhaca kusoo siisanay. Chickenka waa lasdhexgelina, hadii kale isku dhagaa dhexda eerinagana qaaqaar, ma fahantay? Waa daboolna ku daboolnay. Kadib waxoogaa waxaa ku daray barbarooni, hadana si fiican isku dhexgelina, hadana waa daboolaa. Barbarooniga waxaa jeclaa in aan u hormariyo caraftiisa, maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekey karo. Gabdha soo broweeya. Kadib marka waxoogaa soo gursado, dhiicaanka ka gursado, saliidda bis soo yeerayso, saliidda kusoo yeerayso, qarrac soo dhan, fahantay? Waa walaanjinaysaa oo keliya. Kadib xawaaji xawaajiga waxaas u dhibin. Ana chicken curry sidaan u samaystaa, adeeg sida samaysta ma ogi. Waxaa ku darsaday xawaaji, waxaa kaloo ku darsanaa chicken masala, waxaa kaloo ku darsanaa, muxuu yidhi, sanjabiil, waxaa kaloo ku darsanaa adi wixii carf carf iskuul ku yaala gab ku siis abaaxabaxa ka xasdin. Hadda waxaa ku darsanaa waxay tahay xabad maceeya dhaca kusoo siiyey. Hadaa geedkii aa shiilayna, bardhadii karootada yaryada shiilayna dhac kusoo siisanay. Kadib waxaa kaloo ku darsanayna kabsar iyo tuuna dhac kusoo siiyey. Waxaa kaloo ka maqan chicken masala ku darsanaynaa insha Allah. Chicken masala waa kana, waa ku darsanaynaa asna waxyara fari suul waxyar le raax badan ma rabo, ma fahantay? Xoogaa aada qiyaas waa taqaanaa, ana wixii waa qiyaasanowaa. Marka waxaa waa chicken masala aja kusoo siiyey. Kadib waxaa waa walaaqaynaa ama waa walaanjinaynaa. Marka.
Markaas dhexgelin kadib oo sidan iskugu shiilmo, waxaa sameyneynaa oo kale, muxuu hayday, waxaa ku darsanaa ani yaanyo qaaliya naqatay, waa iska dhah yaanyo waa ku darsan, laakiin waxaa ku darsanaa laba xabo shiishiid oo aa soo gada. Waa maalintaas oo adeega waa ila ogeedeen. Markaas oo adeegaya laba xabo shiishiida gab kusoo siiyey. Kadib waxaa sameyneynaa qumbo caano. Qumbo caano waxaa ka wadaa qumbaa soo hoolay, kadib waa shiida, biya ku dar, si fiican u shiida. Markuu caano dhaqda kadib waa ku shubanaynaa, biyo dhan ku taabsiinaa. Qumbaha caanahaas lee rabaa inaan ku kariyo, fahanteen? Hadda shishiidka yaraayaa si fiican iskugu dhexgelina, waa laba xab shishiid oo ahay. Si fiican markaa sidaa iskugu dhexgeli, sidaa ku dhahay kaaliska arag abaa. Kadib waxaa soo qaatay qumbihii caanaha hadaa idin sheegayo, wuxuu kusoo gadiyay waa kaasaa. Biyo dhan ma u baahno, asigaa rabaa inuu ku badbado ku dhan macaanka adduunka ku dhan faraha iskuusanaysiin, bariiska dhinaca ka saaranaysa, kaaliska arag ku dhan macaan waayo. Aniga chicken curry sidaan kasaa, inta saa u taqaana ma ogi, hadaa si kale u taqaana waxaa isoo sheegi kartaa qabta commentiga aduu ku furan yahay, wax walba kusoo qori kartaa. Kadib markuu sidaan noqdo waa dabooleynaa insha Allah. Markuu soo badbado kadib waa isku soo laabanaynaa. Meeshaan waa ujeedin bariiskeena sidaas waa nagu soo baxay quruxda badan waa ku dhahay kaaliska arag abaa. Bariis Xamse waa maxaan ka tuugaya, bariis masmatigan oo qaaliga halsaabri baan badnaaye yaa ka dhalataaday. Kadib markii oo maraqii aan u jeedin oo soo laaban, asna saas quruxda badan oo nagu soo badbado waa ku dhahay kaaliska arag. Markuu xoogaa dhiicaanka korsado, dhiicaan yar oo dhidhiin kusoo hara kadib, ma aragtay, bariiskeena ku calinaa wax yaran oo dhiman weli, waa dabooleyna insha Allah. Kadib bariiska kusoo laabtay, waxaa rabaa inaan ku darsado kii laguma dhaho, waxaa ii yaala wax yar oo kiya ii yaala oo sabiib ah, waa kusoo darsaday. Jeediin waxaa waaye suugadeena diyaar waayey. Dhiicaanka xataa waa gursaday, waa iska dimiyey. Kaaliska arag, suugo qurux badan ee kusoo baxday oo kaaliska arag dhiidhiin ah oo bariiska lagu cuni karo, fahanteen? Qadadana sidaasay kusoo baxda quruxda badan. Gabdhaha qaar waxay leeyihiin, "Abaa, cunto karinta zero waa ka tahay." Aabahay cunto karinta waxaas ama ma samayn kartiin. Gabdha kasoo sheekeeyahe chicken curry kaaliska arag iyo bariiskiisoo kala furfuraa ku dhahay, ma fahanteen? Naag Saabriin ahayn la sameyn karta, ma fahanteen? Marka gabdhaha qaar waxay leeyihiin, "Abaa, naagtan cunto karinta zero zero ka tahay." Amaanaa idin cunto karinaa kasaa, Ilaahay amarkiisa ku yaab ma leh. Hadda qadadeena soo diyaar, sida quruxda badan ee noogu soo dhamaatay. Qadada kadib waaye alaabtana iska dhaqaa. Maalin Jimcada waxbaa abaaya hoosha qolalka xaxaaqdo, soo nadiifiso, musqusha dhaqdo, qaraad quraacda dhaqdo. Marka xilliga qadada dambe anaa iskale, inta dambe anaa iskale, ma fahantiin? Marka waxbaa alaabta qadadaas iska dhaqowaa. Marka asxaaba ee la talina wadaa gabar abaaya lasoo taliya, anigana waa la talina insha Allah. Wixii taladeeda aday ku anfacda abaayo qaado, idinkana taladeedana qeybta kamid hoos uu soo qoray insha Allah. Waatana waxay noo soo qorta abaayo. "Asalaamu calaykum Saabriin, tala ayaan kaa rabaa," tiri. "Aniga waxaan ahay gabar single ah oo jirta 18 sano. Wiil ayaan isjecelnahay ilaa 4 sano. Sanadkan ayaa 5 sano noogu ah ee isla soconaa. Marka wiil kale ayaan hore isku aqaanay ayaa xiriirna iisoo bandhigtay. Ileen abaay waa ku jeclahay, inaa guursado ayaa rabaa. Maxaa sameeya ma aqaano. Aniga wiilka 5 sano isla socon ayaa rabaa," tiri. Iisoo jawaab qoraalkii hadaa aragto. Marka waxawaaye abaayo, waxaa qofka aa rabta inaa raacdidaa kuu fiican, ma fahanti? Ani waxawaaye marka hasaabaha samey jiro oo adi waa taqaana, markaa single ta waxawaaye nin walba hasaabo kala soo sameynaya soomaa. Marka waxaa markaa wiil waxaa jiro oo hadalka isukee baxayo oo isfahmaysiin oo niyada ku siinaysa inaa mar walba la hadashid, iyo wiilal waxaa jiro markaa la sheekeysanaysa waxaa dareemaya cariiri cariiri, adiga dhan si kalaa tahay, qaabdaraad tahay. Qofba kale markaa la sheekeysanaysidne wallaahi qof caadiyu kuleeyahay, asxaab camal wax walbo kula noqonaa, waa la sheekeysanay, fahanteen? Marka qofka aad jeceshahay oo sheekada ay kugu baxdo oo as leedahay qofkan waa isfahmi doontiin insha Allah, ay maxaa mustaqbalka ay naftaada rabta, kaas raac. Midka hadda kugu soo laabtay iska daaya ku dhihi lahaay. Midka hadda isla socotiin oo 5ta sano iyo 4ta santa aa sheeg wadaaga aad tihiin, kaas raac, ma fahante? Laba rakaca duko, salaad istiqaaro duko, Ilaahayo midka kheyr qaba Ilaahay waafaji dhe, ma fahante? Marka waxaa markii aanay wax eesaa camal aanan ka jira, salaad istiqaara duko jiray, Ilaahayo mid kheyr qabo Oo shartiisa duwata, shartiisana iga leexi. Wallaahi mida waxaa jiro guuraa ku heshiina, xataa Ilaahay shartiisa waa iga leexiyey, ma fahantii? Marka waxaa samaysiin gabadha markaad tihiin salaad istiqaaraha moogaanin, ma fahantii? Guurka dhedheel maaha, waa guur waxaa lalahay maxuu god madow adoo gacanta gashata, waa fahantay? Wax kaaga soo baxayna ma ogid. Marka waxbaa Ilaaha guurka ku hagaajiyo, Ilaahay calafka ku hagaajiyo, mid kheyr qaba Ilaaha kugu hagaajiyo, ma fahantay? Marka salaad istiqaara duko, midka ay qalbigaaga ku qanacsan yahay oo dareemaysid maaragtay qanacsanaan iyo markaa la sheekeysanaysid. Wiilal waxaa jira markaa la sheekeysanaysid oo qalbigaaga si kala dareemaysa ba culeysa ku saarmaayaba ilaa amarkiis waa arki jira ani. Iyo wiilal waxaa jiro caadi sheekada markaa iskaga baxdo caadi kula hadlayo. Hadda aan xaajiga markaa sheeka wadaag ahaa jirnay, markaa sheekaysana just normal ilahay waxawaaye qof caadi, culeys ma dareemi jirin, waa ku faraxsanaay, haddana waa ku faraxsanahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay calafka i hagaajiyey aba, Ilaahay calafkaa ku hagaajiyo, Ilaahay guurkaa ku hagaajiyo. Idinkana wixii tala aa sii leedeen lasoo wadaag abaayo qaybta commentiga hoos, insha Allah, ma fahanteen? Saa ujeedin, alaabta waa soo dhaqa, waa soo nadiifi, sinkiga waa nadiifi, cookerka waa nadiifi, ma fahanteen? Kadib digsiga waa soo qaatay, cambuulaa saarnaynaa, waxaa cashadeeda toos kusii saarnaa, galabgalabay ahayd. Markaas xaabay gabagabadii videoga inaa soo gaarana u maleyna. Hadaa intay la soo gaarto videoga, like noo saar, noo share garee, abaayata lasoo siiya. Ee jikadeeda quruxda badnaa saasaa kasoo dhigay, waa soo nadiifsaday, cambuuladeeda soo saartay, markaa camal iska soo qabaysa, ma fahanteen? Markaas xaabay, fi amaanillah, bye.